Soomaaliya waxaa laga helaa noocyada kala duwan ee kalluunka, haddii ay noqon lahayd nooca badda ama webiga. Labada badood ee kalaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ayaan Soomaalidu sidii loo baahnaa uga faa'iidaysan. Sidaasoo ay tahay, waxaa jira dad Soomaali ah oo kalluumaysiga ku tiirsan.
Wallaahi shaqadan waxaan bilaabay aniga hadda 18 jiraan ahay.
Xamse waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa uu ka shaqaystaa badda, waxa uu ka soo saartaa masruufka reerka iyo magaalo jooggiisa.
Teeda kale, 7 sano markaa jira anoo rabo iskool inaa galo, aa waalidiintii dhib iyo wax kusoo fulmi iyo mashaakil. Marka aniga waxaan dhahay, maadaama oo odaygii oo jirtay oo maamadiina wax ay qaban karin, waxaan go'aan ku gaar waalidiinteeda inaan meel kasoo saaro. Waxbarasho waqtigii Ilaahay ka dhigo adoo weynba waa bari kartaa, maasha Allah. Waxbarashada ceeb ma ahan, balse macnaha walaalahey ii yar si aa u kori lahay falkiisa aa gale. Aabba woo jirinaa gurigana anaa weyn, maasha Allah. Maanta aabaheyga inaa garab qabta anaa laga baahan yahay.
Saacado badan uu badda ku jiray Xamse maanta ma helin kalluun ku filan. Waxa uu qabtay hal xabbo, kamana badna shidaalka doonta. Sidaasi darteed waxa uu saaxiibadiis ka qaadanayaa kalluun uu ku dabaro nolol maalmeedka qoyska iyo magaalo jooggiisa.
Alxamdulilah, Ilaahan ku mahadinaynaa. Halkii malaa bensiinkii iyo wixii oo naga qabtay. Hadda waxaan isku dayayaa sidii kawaanka aan u geli lahay. Malaayana mid saaxiibkeyga aan ka qaatay. Malaayagaasaa marka aan doonayaa inuu micnaha alyoomkeyga iyo wixii beledka aan ku geli lahaa aan ka dhacsado.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee kacaanka, xeebaha Soomaalida waxay noqdeen kuwo saacad walba ay ku jiraan maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah u boobaya khayraadka badda ee Soomaaliya. Rofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada tirada yar ee Soomaaliyeed ee u fakara heer umadnimo ah, islamarkaana aan ka daalin difaaca hantida qaranka Soomaaliyeed.
Up to $450 million of fish is stolen every year.
Brofesorku waxa uu leeyahay wax ka badan 450 milyan oo dollar ayaa sanad walba laga xadaa ummadda Soomaaliyeed. Haddaad ku dhufato 20kii sano ee lasoo dhaafay, waa lacag ka badan 9 bilyan ama 10 bilyan oo dollar.
That alone will enable us to rebuild the country. But who is going to bring that money back from the Japanese, from the Italians, from
Lacagtaasi oo keliya ayaa noogu filan dibudhiska dalkeenna, laakiin yaa weeye cidda raadinaysa oo lacagtaasi nooga soo qaadaysa dalalka ay ku maqan tahay? Jabaan, Talyaaniga, Burtuqiiska, Indiya, Shiinaha iyo kuwo kale oo badan. Badweynta Hindiya ayaa lagu sheegaa inay tahay badda saddexaad ee ugu kalluunka badan caalamka. Nasiib wanaag, Soomaalidu waxay ku fadhisaa xeebta ugu dheer Afrika. Kalluunka ku jira xeebta Badweynta Hindiya oo keliya ayaa noogu filan dhismaha jidadka, iskuullada, goobaha caafimaadka iyo daryeelka caruurteenna.
Beyond any shadow of doubt that every Somali child should be able to
Iyada oo ka fog wax shaki ah, waxaa ilmo kasta oo Soomaaliyeed uu heli karaa cunto ku filan iyo macdanta uu jirkiisu u baahan yahay, taasi oo subax walba saxankiisa miiska loo saari karo.
The resources are there. The fish is there.
Khayraadkii waan haysanaa.
The capacity to
Kalluunkii waan haysanaa. Awooddii lagu soo saari lahaa waan leenahay. Xoolihii nafaqada laga helayay waan leenahay.
What it lacks is an organizational institutions that can translate that into something else.
Waxa keliya ee lala yahay waa hay'ado hagaagsan oo waxa aan haysanno u bedeli kara wax kale.
Markii ay soo galeen waddamada shisheeye, ay soo galeen ilaa ilaalinta badaha, waxaa korodhay in kalluunkiina yaraado, ayna ka faa'iidaystaan. Yamantii waxay ka biqi jirtay burcadbadeedaas, Eeraantu waxay ka biqi jirtay burcadbadeed.
Muuqaal aan ka helay barta YouTube-ka ayaa waxaa ka muuqday gabar Soomaaliyeed oo ka sheekaynaysa taariikhda waddanka Iceland la yidhaahdo ee ku yaala qaaradda Yurub, kaasi oo dadkiisu qabiilqabiil ay isku dili jireen ka hor inta aanay iska dhigin hubka oo aysan u jeesan baddooda.
Waddan aan faqiirnimo soo marin ma jirto.
Wadan walbaba waxa uu joogay meesha adduunka ugu hooseysa, laakiin dadka waddankaas iska leh kartidoodii, awoodooda isaga saareen, dhib walbay ku jireen, horumarna ay ku gaareen. Waxaa tusaale cad kugu filan Iceland, wadankii ugu dambeeyey hadda Yurub dhaqaale xumada ku dhacday 2008-dii. Guryo ay ku noolaan jireen waxay ahayn guryo noocan oo kaleete ah. Dadka waddankan deganaa waxay deganaan jireen guryo sidan oo kaleete ah, laakiinse maanta waxay ku nool yihiin guryaha caadiga ee dadka wadamada kala degan ay ku nool yihiin. Wadankan waxaa dhaqaale xumo.
Iceland waa waddan maanta dhaqaalaha ugu badan ka hela dhoofinta kalluunka. Kama kalluun badna Soomaaliya, kamana xoolo badna, laakiin Soomaaliya ayaaba beero iyo xoolo dheer.
Sidee awal asalkooda ahaan jireen, sidee u noolaan jireen? Qabiilka ee maanta Soomaaliya isku dilayso, Iceland waa isku soo dileen, qabiil qabiil ay isku soo dileen. Xitaa Norway waxay uga soo guureen waxay ahayd sababo qabiil loo aaneyn karo ee boqortooyada waddankaas haysatay. Laakiin markay waddanka imaadeen ee dilka isdilaayeen, dagaalka isdilaayeen ka daaleenba. Qof walba oo Icelandes markaa la sheegaysatid oo dhahdid waddankan siduu horumar ku sameeyey, sidoo hore ugu kacay, waxay ku leeyihiin dhaqaaleheen oo dhan wuxuu ku tiirsan yahay malaayga. Waxaan ku noolnahay malaayga, waxaan ahayn dad faqiir ah, waxaan ku samata baxna malaayga, waayo markaan ogaanay khayraadka baddeena ku jiro, waxaan bilownay inaan badda u wada shaqo tagno, malaaygaas aan ka soo saaran aan dalka gudihiisa ku iibino, inta inaga badanna dalalka dariska ee aan malaayga haysanin aan ka iibino.
Waxa ay garatay gabadhan yar ee Soomaalida ah ma garan weynin siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada Soomaalida, laakiin waxaa isweydiin mudan: ma cid baa jirta naga hortaagan ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna, mise innaga ayaa iska hortaagan? Waxay ahaataba, nasiib darrada ugu weyni waxay tahay wakhtiga oo aan nagu simaynin iyo khayraadka oo aan halkiisa noo oolaynin inta aan ka toosayno hurdada aan ku jirno ee qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta, taasi oo sabab u ah in maanta nacfiga baddeenna ay boobaan burcad ka faa'iidaysanaya dowlad la'aanteenna.
Dowladda waxaan jeclaan lahaa inay naga caawiso dhanta micnaha oo qalabka, dhanka oo matoorada, kulli waxaas dhan, iyo dhanka oo micnaha nabad sugideena. Anaga dad oo waxaa iska jiro meesha iska heesto, iska joogo, oo micnaha mar baadkaa qaadanayo, mar waxa adigii oo badda kusoo noogtay oo lagu soo waxyeela, haddii baad lagu sii dar, maxaa sameynaya? Dantaa kugu qasbay, nin qori wata waay, ma ku aadi kartid. Laakiin meesha haddii oo anaga oo nol sameeyo oo micnaha aaminkeen iyo wixiina la sugo, ya maasha Allah, alxamdulilah, saasna waa kasii jeclaa lahayn dowladda haddii nagu sii caawiso. Laakiin ebel soo ahay hadda waa kusii duwan yahay, maasha Allah. Hadda ciidan waxaa la keenay oo sharaf leh, oo micnaha oo wixii anaga aa u garano oo keliya naga qaataan maya, kuwii hore way kasii fiican, way ka fiican yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahana taas maanta iska leh.